Maayarka caasimadda Hargeysa ee mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelk oo mar kale u sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa, islamarkaasina u taagan maayarnimada caasimadda, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay xafiisyo kala duwan. Xafiisyadaasi oo maayarku uu kormeer ku soo maray ayaa waxaa ku soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo ruxayay calanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale nambarka uu ku gelayo maayar iyo nambarka uu ku gelayo doorashada. Waxaana uu maayarku xafiisyadani ka kala furay xaafadaha Boqol Jire, Xawaadle iyo Jigjiga Yar. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana xafiisyadaasi kala duwan maayarka waxaana xafiisyadaasi kala duwan ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha murashax Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, kuwaasi oo u ballanqaaday inay codkooda ku taageerayaan.
Joognaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mar labaadka saddexaad waxaanu kugu ducaynaynaa inaad noqoto madaxweynaha mustaqbalka. Intaasoo taageera ayaanu nahay. Danyarta, hooyada bacadka fadhida iyo hooyada miskiinadda ah kii caawiyey weeyaan. Codkaynu siinaynaa. Reer Boqol Jiro, maxaa tidhaahdeen? Codka inaynu siinayno Cabdiraxmaan Solteelko la garab joogsano, maxaa tidhaahdeen? Iyo Yuusuf Kirix, labada codka inaynu siino aynu soo saarno. Haddaynu nahay reer Boqol Jire, khaasataana reer Sheekh Madar aynu nahay, gurigii Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Madarna hor taaganahay.
Halkan waxaanu kugu soo dhowaynaynaa, Cabdiraxmaan, xaafaddii Boqol Jire. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad waddadaasi markaad soo baxdood ku fadhiisato kursiga inaad noo samaysa, insha Allahu tacaala, billahi kariim. Annaguna codka aanu kugu deeqno haddaan.
Dowaad guulaysan guule hadduu yidhaa, codkaygu waa diyaar, Cabdi Diriyowi maqal.
Gacaliba waxa u baahan Maroodi Jeex baa u baahan. Ha la ogaado, dadku ma wada sinna. Labada koone dadka naga xiga oo dhammi waxa weeyaan waa xaafad Hargeysa ayay leeyihiin. Wax lagu dhaliili karaa ma taallo, wax lagu dhaliili karaa ma taallo. Wuxuu qabtay qof qabtay ma jiro. 15kii nin ee soo maray meesha qof ka qabtay ma jiro. Qorraxdii ayuu ka kiciyey carruur iyo ciroolaba. Ha la eego gobonnimo siday u dhisan tahay quruxdeeda. Ha la eego gobonnimo siday u dhisan tahay quruxdeeda. Ha la eego maatidii wuxuu dhigay. Ha la ogaado baytalmeeyada, aqallada, hangarada, wax qoladii tumaysay birta wuxuu u wada sameeyey.
Geestiisana maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa xafiisyadaasi kula hadlay taageerayaashiisa, waxaana uu uga mahad celiyey taageerada muggale ee ay u hayaan. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday in codkooda ay siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Intaynu kaambeynka soo xidhanaynay, aad baa u mahadsantihin. Ilaa saaka ilaa maanta halkan saa uga tumanayseen, u soo banbaxdeen, aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteenu waa maalinta codka. Waa anigoo 201, 201 Kulmiye iyo Yuusuf Kirix Cawad oo ah bahalkii koofiyadda baarlamanka Yuusuf Kirix Cawad iyo 201. Taasaan idinka rajaynaya inaan ku bilownay Sheekh Madar, iminkana waxaynu ku soo xidhaynaa Sheekh Madar baynu ku soo xidhaynaa. Halkan aynu joognaa waa Boqol Jire. Maanta waxaynu ku dhignay dhowr xafladood magaalada, hadday tahay maqaamkii sheekha, hadday tahay masallaha, hadday tahay 150-ka, hadday tahay jidadka badan ee caasimadda. Run ahaantii waa maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye. Beritoole Waddani baa ka dambeeya. 2 cishaa la nasanayaa. Labadaa cisho marka la nasto kabacdina waa maalintii doorashada. Runtii waxaan ogahay waa deegaan kala fogfog, laakiinse codkiinnu waa go'aan wax ka beddelaya mustaqbalka. Ha dhayalsanina, qof waliba goobta codbixinta ha tago. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dhammaantiin baa ka wada qayb geli doontaan oo kaadharhka halkan yaalla ay noqon doonto inay dhammaantoodba lagu codeeyo. Waxaan idinka rajaynayaa maalintaa iyo codkoo loo wada dareero. Aad baa u mahadsan tihiin, aad.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.